Dhagax dhiga dhismaha xarun casri ah oo ku shaqayn doona maamulka degmada Wadajir waxaan dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Laga rabaa in xarunta degmada Wadajir ay noqoto dhismahan casriga ah dhabarkayga dambe ka muuqda, kaasoo ku shaqayn doonaan maamulka degmada Wadajir. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Wadajir ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo ka hadlay micnaha ay leedahay in ujeeddada dhismada ay tahay in degmada Wadajir iyo bulshadeeduba iska kaashanayaan dhismaha xaruntan cusub ee degmada Wadajir.
Maanta in duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir noo dhagax dhigo xarunta oo la ballaarinayo oo lagu soo kordhinayo qayb casri ah oo aad u qurux badan, naqshadda halkan ka muuqato. Dhagax dhiga guddoomiyaha waxaan rajaynaynaa inay noogu xigi doonto dhisme deg deg ah oo aan bilaabi doono. Mudane guddoomiye, sanad iyo 8 bilood aan guddoomiyaha degmada ahaa, waxaan ku riyoonayey oo aan muxuu ahay mar kastaba hurdada aan uga soo toosayey in ay maantoo kale noo hirgasho degmada Wadajir oo ah runtii degmo qadiimi ah, maantana noqotay degmo awoowe ah, degmooyin badan ay ka farcameen, ilaa afar degmo, saddex degmo ay ka farcameen. Waxaa noo cuntami weyday inay ku sugnaato dhismaha kooban. Markii aad xilkan lay magacaabay oo aan muxuu ahaa degmada guddoomiyaheeda mar kale aan noqday, waxaanu ka fikirnay inaan qurxinno. Markii aan wanaajinay hortayna oo aan dhir ku abuurnay oo aan interlock saarno oon hagaajinay, waxaa noo soo baxday in wax naga dhiman yihiin. Waxaan ku riyoonnay oon ku fikirnay in aan dhismo ka samayno qurxoon, maadaama xafiisyada degmadu ay maalinba maalinta ka dambaysa ay soo kordhayaan, dhisnaashada qaybteeda ka qaadato, meel qurux badan u qalanto in reer Wadajir iyo qaybta galbeedba ay ka dhex muuqato ayaan qaadanay. Dhignay marka ugu horreysa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo runtii nagu dhiirigeliyey. Dhiirigelintaada la'aanteed maanta sooma gaari lahayn. Kadib waxaan ku dhaqaaqnay inaan wadatashaygii bulshada aan sii ballaarino. Waxaana ka helnay yididila aad u wanaagsan, waxaan ka helnay dhiirigelin. Maanta oo la dhagax dhigaayo dhagaxii ugu horreeya guddoomiyaha gobolka noo dhigay, waxaa noo ballan qaadan wax aad iyo aad u wanaagsan oo dhagax leh, oo bulkeeti leh, oo bir leh, oo shamiito leh, oo lacag leh. Waxaan rajaynaynaa haddii laa yidhaahdo in degmadan maanta oo duqa magaalada uu dhagax dhigay bilaabashada ay bilaabato si dardar leh oo usoo gebagabado insha Allahu, oon waxa kale uusan ku imaan insha Allah. Dadka degmada ee kuwa ku nool degmada gudaheeda iyo kuwa degmada ka soo jeeda magaalada inteeda kale ku nool iyo kuwa qurbaha ku noolba, waxaan ugu baaqaynaa in nagala qayb qaataan. Waxaan rajaynaynaa haddii laa yidhaahdo inaan isku dayno sidii degmaduba ay u ahayd inay laamiga ugu horreyso duqa magaalada uu dhagax dhigo ay ku guulaysato, oo magaaladan iskaa wax u qabso lagu dhisay inay noqoto xaruntii ugu weyneed, ugu quruxsaneed, ee sida ugu sharafta badneed noogu u dhammaato gobolka Banaadir ay noqoto ee degmo laga hirgeliyo.
Ugu dambeyn, duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo dhankiisa hadlay ayaa ka hadlay in degmadu Wadajir ay tahay degmo qadiimi ah, sidoo kalena dhismaha xaruntan degmadu ay wax weyn ku soo kordhin karto, Wadajirna ay yeelan doonto xarun weyn oo dhismo uu ku shaqeeyo maamulka degmada Wadajir.
Dhawaajiyey guddoomiyuhu, Madiina waa hooyo, Madiina waa aabbe dhalay carruur kaloo fara badan, Dharkeenleyay dhashay, Kaxday dhashay, Garas Baalay dhashay. Waalid baariya wiil baariyaa lagu yaqaanaa. Marka waxay ahayd in gadaal loo soo wada fiiriyo. Marka dee waxaa laga rabaa reer Madiina inay waalidnimadaasi ay hantaan, gacantoodana ay ku haystaana laga rabaa, ood horseed u noqotiin isku tashiga, inaad horseed u noqotiin. Waxaan xasuustaa ayadoo dhismayaashu ay aad u yar yihiin waddooyinka, ayadoo dadku aysan ku dhiiro karin, ayaad waddada Buulaxuubey ee Zoobe ka soo baxday Madiine soo gasho oo aad u burbursan ayaan ku dhiirannay. Kulankii ugu horreeyey waxaan ku qabannay Hotel Jaziira.
Dadkii markaan isu keennay waxaan sheegnay lacagta ku baxaysaa. Injineerkii sheegay wuxuu yidhi 1,150,000 oo doolara ku baxayso. Qof kasta madaxuu qabso, 1 milyan xaggeen ka keenaynaa? Waxaan dhahnay bal horta aan bilowno. Haddii aan bilowno kadibna jayguna cirkow ka soo daadaa, laamigana cirka malaa'igtana waa fidinaysa, adinka le idinkama rabe, hortaan ku dhiiranno. Waa ku dhiirannay. Waa ogahay Axmed Cabdulle, jidku markuu dhammaaday waxaa nugu lahay $300,000 ayaa nugu lahay markii jidka dhammaanayay. Inta kalena waa iska bixinnay. Taasna waxaa sabab u ah bisaylka reer Madiina, ayaga iyo maamulkoodaba ayaa horseed ka ahaa. Sidaasi la mid ah bulaacaddii Xasan Hilaac in laga qaado ee la geeyo ilaa iyo baddii la geeyo, reer Madiina doorkooday ka qaateen. Saddex markii loo dhiga dhigay qaateen, dhigay qaateenna inta badan waa iska wada bixiyeen, wax yar mooyaane. Marka Madiina meel caadiya maaha, waa meel madaxweynuhu uu halkaan uu deganaa jira, waa reer Madiina. Anigu reer Madiinan oo derbigaan hadda kahor intaan ka boodaa nin Cabdicala dhi jiro guulwadayaasha madaxwaha meeshaas lagu tumay maalin habeen, anagoo riwaayad halkaan ka soo daawannay. Marka derbiyadan iyo barnaamijyadahan wax ku qorqori jirno oon dhihi jirnay dadkaaga iyo dalkaaga wax u qabso.
Maamulka degmada Wadajir iyo bulshada shacabka degmada Wadajir ayaa iska kaashanaya dhismaha xaruntan casriga ah ay ku shaqeyn doonaan maamulka degmada Wadajir. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.